Waryaa, reerkii tolkay ahaa, waxaan idiin sheegayo horta ma aragteen? War waxaan yaa sameeyey? Yaa idin yidhi waxaan Subeer Awal baa la idhaahdaayo, super power Subeer Awal baa la idhahdaa? Waxaan yaa idinku yidhi? War waxaan waa makiniisad, waxaan waa makiniisad. Galleer kan la taagad arkaysaana waa calaamatu kristaan. Waxaa ladiin soo dhex geliyay calaamatu kristaan, misaa la yidhi waa super power Subeer Awal qaata. War miyaad dhoohantiin? Miyaan caqligiinu shaqaynayn? Waxaase laakiin reerka ninkii u sameeyey waad garanaysaane. Ciddii samaysay, ninka sameeyey waa nin gaala oo makiiniisada Sweden ku taalla ee orthodoxka faafisa ku xidhan. Waana nin gaala. Ismaan lahayn reerka dee wax kalaa laga helayaa mooyaane, ismaan lahayn gaala xitaa ladinka helaya. Waanu talaatayniba, waabanu talaatayniba ya. War waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, waxyaabaha laydinku hoos qarinayo iyo waxyaabaha caadifadiina lagaga faa'iidaysanayo ka fogaada idin leeyahay. Iskana fiiriya, iskana ogaada. Waar kaasaa kaa madaxayga ku xidhan, kaasaa inaga badan tawxiid kale. Super power balbal ayaynu bal maanta hadda Subeer Awal baynu qeexanaaba. Reerkan tolkaya siday doonayaan ma raacay. Qaar baa halkan iska soo qorayay, waadna saacay. Xalayba xitaa qolol iga soo furanayay, qololbay iga soo wada furteen wixii shuubooyinka ahaa iyo kuwii maxaan ku dhahday kiniisadan ka keenay, kiniisadan reerka u dhiibay. Qololbay xalay iga soo furteen, halkaas aniga iga soo aflagaadeynayeen. Kuwa kaloo caqligoodu dhoohan iyo tolkayiina way iska daba raacayaano, jaantaa ragan weeyi. Waa bal Subeer Awal baan maanta soo gaabinaynaa, kaale yeela gaabiya Subeer Awal. Subeer Awal haddii la qoriyo siduu u qormaa? Yaa Subeer Awal haddii la qoriyo siduu u qormaa? Maanta magacii Subeer Awal la baranaya. Bal sooba gaabi Subeer Awal. Super power Subeer Awal halkee ka timid? Powerkan muxuu ahaa? Ma afkeeniiba, ma luuqadeeniiba, ma diinteeniiba? Waa sax. Calan haddaad samaysanayso, waar calan dhaqan maxaad libaax ugu soo sawiran weyday oo shabeel ugu soo sawiran weyday? Oo waxaan kugu wuri wax adiga ku matala oo adiga dhaqankaaga iyo astaantaada maxaad baarqab ugu soo sawiran weyday? Baarqab doobinaya, dhinaca doobta ka ridaya, galleer duulaya maxaad ugu soo sawiran weyday intaad kan taagan ee mucatabkaa soo sawiranaysa xitaa? Subeer Awal marka la doonayo in la soo gaabiyo waa SA keliya. Yaa Subeer Awal marka la doonayo in la soo gaabiyo waa SA keliya. Waa tan, haddaad xaqiiqadii doonaysaanna waa tana, daawada oo dhegaysta warka. Maxaan midideeda oo isku jabtay daraadu waxaan buufinayay baadariga Xasan Sheikh oo aan ummadda iyo aan tusayey. Bal maanta reerkaygii oo dhan baa mucatab sidee? Maxaan sameeyaa? Yaan la kaftannaa? Waa dadkan dhoohan. War wax iska hubiyaan idin leeyahay. Subeer Awalow, war wax iska hubiya. War waan wax walba laydin hoos marin. War wax iska hubiya. War waxaad la shir tegaysaan, war adduunkan waa miidiyo, war waa rikoodh. War waxaad la shir tegaysaan ee aan berri lagugu caayin, bal hadda day waxaan berri lagugu caayin. War tallaabadaad qaadaanba dhiiqaad dhex fadhidaan, annagiina magacaygiibaad rifteen ood hooyadii ku wasteen. War Subeer Awalkii saxdaa ee xalaashahaa baan la hadlaya anigu. Waxaan leeyahay Subeer Awalow, war sidaan isku dhaama, sidaan isku dhaama. Bal waa kuwan kuwii aniga xalay shalay halkaa meega ii soo qaadanayay, aniga caayi aflagaadanayay. Bal maanta maxay ku hadlayaan? Waa kuwane. Waxaad sidatay waa kane. Bal maxaad igula hadlaysaa aniga? Bal day, maxaan Soomaali kula kaftamaa? Maxaan reer Xisaab kula kaftamaa? Maxaan ummadda aan la Ilaahay aniga laandheeraha iiga dhigay? War anaa laandheeraha Subeer Awal waxaan u haystay dadka ugu aqoonta badnaabaan ayaanu hayn, dadka ugu cilmiga badnaa baan hayn, kuwa ugu dunyada badnaa baan hayn. Maantana waxaan noqonay kuwa ugu gaalada badnaa. Run baan idiin sheegayay, nooc walba taa lanaga helay. Cuqubaa nagu dhacday dee, habaar baa nagu dhacay, annaan garanay meel naga dhacay. Bal waa kan imiga waxay wada sitaan reerkaygii. Bal waxaan ay sitaan ee aniga igu caayiyeen waa kan. Kaasaan idin lahaa ka joogaan.
Magaca SBSA waa kiniisad ku taalla Sweden ku taalla. Markaasoo lama odhan karayo SBSA ciddii ikhtiraacday ee samaysay, ciddii calankan Somaliland, magacan calankan maanta la sameeyey SBSA lagu soo qortay iyo waxa weeye magaranaysaa calaamadda mucatabka iyo galeerka lasoo dhexgeliyey, ciddii ka dambaysa waa cid ay nimankan kiniisadan ku taalla Sweden ku taalla, waa cid xiriir la sooma soo saa maaha. Hadda inaadeer, hadda marka aad baadho, aad Googleka aad tagto, Googleka aad geliso, arrinka aad geliso, linki baa dhex yaalla.
Linkigaas waa kaa halkaa ugu dambeeya. Hadda screenshot marka soo qada lama arkaayo. Linkigaasaa sii raacaysa, waxaa ku odhanaya linkigaa soo raac, tafaasiil baanu kaa siinaa kiniisadayada, diimahayaga, waxaanu wadno, aragtiyahayaga, sidaanu u shaqayno, waxaasoo dhan tafaasiil baanu kaa siinaynaa, noo kaalay, join us bay ku odhanayaan.
Dhibaatada halka ka timaana tolkay ka seexday.
Haddaad diinteeda aad ku qanacdo, nagu soo biir.
Dhibaatadu waxay ka timid anigaa tolka ka seexdo Meelo kale ku maqnaa.
Haddii kale waa kuu sharaxaynaa, macaamilana bay ku
Walaydaa maray dabeetana waa taa calaamad loo dhiibay kiristaana ee calan looga dhigay ee kiniisad magaceed looga dhigay. Imiga Sweden baa xitaa yaabaniyo gaaladii reer dhan oo Soomaaliya ama gebigoodiiba diinta kiristaanka qaatay bay kuleeyihiin. Waa soo socdaan iyadana ka mid soon haddii lala wada arki doontaan muuqaalada iyadoo Swedish faaleynayaan oo ay ku hambalyeynayaan sidii habeenkii dhoweydee naagtii maxaan ku dhahday gaalada ahayd ee halkaa maxaan ku dhahday qurux baan u tartamaya ay Soomaalidu ay u tageen, maxaan ku dhahday, meesha looga Pope Francisco looga tacsiyenayay, makaniisadii isku wada shubeen ee la yidhi "Welcome Somali, all Somali, all welcome all Somali to Christian." Sacad Muuse, Sacad Muuse all to Christian welcome baa laidin odhanaya maalin dhow. Wallaahi billahi tala way soo soctaa iyaduna. Tolkay anaa ka seexday. Subeeriyadda xalaasha ah baan la hadlayaa, anuu dadka kale soo gelidkaa la hadli maayo iyo dadkan magaca iyaga isku nabaya ka hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Subeer Awalka xalaasha ah. War Subeer Awalo, waxaan wixii soo sameeyey waad garanaysaan, calanka ninkii sameeyeyna waad garanaysaan. Hala keena idin leeyahay, hala keeno Subeer Awalow.